Xogo dheeraada ayaa laga helayaa dhulka dabdamiska oo bilooyinkii ugu dambeeyey uu muran uu ka taagnaa. Dhulkan ayaa dhowr jeer booliiska Soomaaliya waxa uu ka soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi uu ku sheegayey in shacabka degan xaafaddaasi ay isaga baxaan, islamarkaana booliisku uu u baahan yahay dhulkan, halka dadka degan halkaasi ay dhowr jeer warbaahinta ka sheegeen in aysan ka guuri doonin dhulka dabdamiska. Kulamadii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey guddiga odayaasha xaafaddaasi iyo sidoo kaleeto saraakiisha booliiska ayaa la isku mari waayey, waxaana saacadihii ugu dambeeyey aad loo hadal hayey in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu gacanta ka taagay arrinta xalinta dhulkaasi.
Mid ka mid ah odayaasha guddiga xaafadda Dabdemiska oo Ogaal TV u waramay ayaa beeniyey wararkaasi la isla dhex marayay, waxa uuna sheegay in weli madaxweynuhu uu wado kaalintiisa, balse la sugayo Madaxweyne Xasan Sheikh oo safaro ku maqan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa uu sheegay xilliga uu soo laabto inay la kulmi doonaan guddiga xaafadda, ayna kala hadli doonaan cabashadooda ku aadan dhulka dabdemiska oo booliisku sheegay inay isaga baxaan shacabkaasi degan. Booliiska Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horey ku celceliyey inay isaga baxaan dhulka dabdemiska shacabka degan, halka shacabka dhankoodu ay dhowr jeer warbaahinta ka sheegeen in ay ka guuri doonin dabdemiska. Warqadihii ugu dambeeyey ee booliiska ka soo baxay ayaa dhowr jeer waxa ay shacabka degan halkaasi ugu sheegeen in ay u baahan yihiin xaafaddaasi ay shacabka degan yihiin, maadaama markeedii hore ay ahayd xarun booliis, iyadoo dhinaca kale shacabka degan halkaasi ay dhowr jeer Xuseen in aysan hayn meel ay u guuraan, dowladduna ay ka doonayaan in xataa ay u keento, maadaama ay ka guurayaan dhulka dabdemiska meel ay u guuraan. Xiisadda ka taagneyd xaafadda dabdemiska ayaa istaagtay kadib markii uu soo dhex galay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa uuna xilligaasi madaxweynaha Galmudug uu sheegay in arrintan uu dhex galayo, islamarkaana go'aano laga soo saari doono. Dhowr jeer oo horey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha booliiska ayaa is hor fadhiistay, waxa ayna ka wada hadleen arrinta dhulka dabdemiska, iyadoo kulamadaasi la isku fahmi waayey. Mid ka mid ah kulamadaasi ay yeesheen saraakiisha booliiska iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhacay kadib markii uu hadlay madaxweynaha Galmudug, waxaana saraakiisha booliiska hogaaminayay taliyaha booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa shacabka degan xaafadda dabdemiska waxa uu ugu laab qaboojiyey in ay isdejiyaan, islamarkaana xal waara laga gaari doono arrintan, maadaama isaga uu dhexgalayo warna uu ka soo saari doono. Shacabka degan xaafaddaasi ayaana u riyaaqay xilligaasi warka ka soo yeeray madaxweynaha Galmudug, iyaga oo sheegay in intii ay soo baxaysay digniinaha uu soo saarayo booliisku ay ka jiifa waayeen, islamarkaana dhibaato xooggan ay ku qabeen, balse ay gam'een markii arrintan uu ka soo hadlay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhowr jeer oo shacabkaasi warbaahintu ay ka hadleen ayaa waxay ammaan hubiyeen madaxweyne Qoorqoor, iyagoo sheegay inuu ku sifaysan yahay nin geesi ah. Si kastaba ha ahaatee, xaafaddan lagu magacaabo dhulka dabdemiska ayaa horey waxay ahayd xarunta dabdemiska ee booliiska Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe. Kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ayaa waxaa xilligaasi deegaamistay shacabkan, islamarkaana qaarkood waxa ay sheegeen in ay xilliga ay soo degayeen ay ahayd xaafaddani meel dadka lagu qasho, balse haatan ay ka dhigeen meel qurux badan, islamarkaana ay deegaameeyeen, amnigeeduna uu yahay mid laisku halayn karo.